Nabadda iyo iscafiska waa tiirarka ugu muhiimsan ee uu nooluhu u baahan yahay, waana laba shay oo isdhammaystira oo ay tahay si nabad loo helo in la iscafiyo. Marka la joogo dal burbur ka soo kabanaya, waa awoodda ugu weyn ee loo baahan yahay in la joogteeyo wacyigelinta ku saabsan ka shaqaynta nabadda iyo cafiska. Iyadoo taas laga duulayo ayay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho uga furtay saxafiyiin iyo dad naafo ah tababar ku saabsan nabadda iyo iscafiska oo ay soo qabanqaabiyeen ololaha dadweynaha Cafis iyo ururka Fakes ee dalka Finland. Weli Xaashi oo ah guddoomiyaha ololaha Cafis ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Maantay wariyaashii reer Muqdisho, sababta aan u qabanayno programkan waxa ay tahay in aan journalismka iyo maaragtay ishaleeshiino nabadda. Marka adigoo journaliste ah ama saxafi ah, nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo iscafinta role ma ku leedaha mise kuma lihid? Labada maalmood ee hadda aan maaragtay maanta iyo berrito waxaan ka hadli doonaa arrinkaasaan isweydiinaynaa, aan ka jawaabeynaa.
Agaasimaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, oo ka mid ah aasaasayaasha ololaha Cafis, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay dib ugu celiyaan wixii ay bartaan maanta.
Waxaa keliya aan ku darayaa hal qodob oo aan kula dardaarmayo. Markaa labada cisho barnaamijka qaadataan, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan ambassadors dib ugu celiyo bulshadii Soomaaliyeed cafiskii iyo nabaddii. Barnaamijkan markii aan weli la bilaabeynay, marka laga hadlayo barnaamijkan, mar walban telefon iska wacna ama shir iskugu nimaadna, isaga iyo Arizona iyo Kaafi iyo Jaamac iyo waxaa isweydiin jirnay inuu barnaamijkan waan ku daalay, ma faraha ka qaadno. Nin walba markuu gurigiisa ku laabto, waxaa qasab noqonaysa in aad adigu cilmi baadhis samaysood raadiso wax walba. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay, maadaama aad wariyaal tihiin oo aad saxaafaddii ka shaqaynaysaan, bal waxaa maanta halka aad kala baxdaan inaad dib markaa guryahii ugu laabataan, research samaysaan, kadib si dadkii aad ugu celin lahaydeen hadhowna aad ka fikirtaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Xuseen Xasan, oo furay tababarkan ayaa ku bogaadiyey wariyaasha doorkooda ku saabsan dib u dhiska dalka, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah.
Waxaan rajaynayaa in insha Allah tababarkana ka faa'iideysan doontaan. Waxaan xasuustaa, haddaan dib taariikhi ugu noqdo, Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka, wasiirkanagii warfaafinta, kulankii dadweyne ee ka dhacaya SYL oo ka qayb galay Beerta Nabadda, barnaamijkiisa Cafis, intaanu dhibta dhicin ka hor. Mar walba waan xasuustaa clipkaas, waa historyga uu iisoo galaa maalinkaas. Waxaa soo xasuusiyey Facebooka khudbaddii uu ka jeediyey xasuustaa iyo barnaamijkan suu u daneynaya. Ka wasaarad ahaan marka way naga go-an tahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad wax ka barataan saxaafadda iyo nabadda in la heshiin karo, saxaafadda iyo iscafinta doorka laga qaadan karo. Marka waxaan rajeynayaa kuna faraxsanahay kasoo qaybgalkiina inaan idinkala soo qayb galo. Waxaa keliya kelimad musharaf aan ku lahaa inaan furo, waan ku dheeraaday barnaamijka, xoogaa yar xiise gaara aan u hayay.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.